Kalfadhigii Golaha Wakiilada ee Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada, Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa maanta la horgeeyey miisaaniyad sanadeedka dowladda Somaliland ee 2022. Wasiirka maaliyadda ee Somaliland ayaana shaaciyey cadadka lacagta doorashooyinka ugu jirta miisaaniyadda 2022, qadarka ay bixinayaan bulshada caalamku. Sidoo kale wasiirka maaliyadda ee Somaliland waxa uu sheegay in miisaaniyadda 2022 lagu daray kharashka doorashooyinka dhici doona sanadka 2022.
Miisaaniyadda dowladda dhexe ee sanadka 2022-ka waxay dhan tahay 2,410 bilyan oo Somaliland shilina. Waxay miisaaniyaddii 2021-ka ee sanadkan dheer tahay 11%. Marka lagu daro miisaaniyadda dowladda hoose oo dhan 529 bilyan iyo miisaaniyadda hay-adaha madaxa bannaan oo dhan 277 bilyan iyo mashaariicda aynu xogtooda hayno ee hay-adaha caalamku ay maalgeliyaan oo dhan 232 bilyan, waxay miisaaniyadda 2022-ku wadar ahaan dhan tahay 3,447 bilyan, taasoo miisaaniyaddii sanadkan 2021-ka ka badan 17%.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyaddu waxaa kale oo uu isdultaagay meelaha ay miisaaniyaddu mudnaanta siinayso, waxaanuu yidhi:
Guddoomiye iyo mudanayaal, waxay miisaaniyadda 2022-ku dhiirigelinaysaa wax soo saarka. Wadaagaha wax soo saarka oo ka kooban xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga waxaa miisaaniyadda loo kordhiyey 12.5%, waxaana la gaadhsiiyey 63 bilyan oo Soomaali shilin ah. Mudane guddoomiye, mudanayaal, haddaan amniga u gudbo, waxaa mar walba inoo mudan amniga. Sanadkan si gaara ayaynu ugu xusnay miisaaniyadda. Waxaynu mushaharka ciidanka kordhinay 20%, isla markaana waxaynu xoojinay tiradiisa iyo tayadiisa iyo saanadiisa. Mudane guddoomiye, mudanayaal, miisaaniyaddeenna sanadka 2022-ku waa miisaaniyad isu dheeli tiran, waa miisaaniyad amni, waa miisaaniyad adeeg, waa miisaaniyad wax soo saar, waa miisaaniyad aqoonsi, waa miisaaniyad daryeel. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad sidaa ku ansixisaan.
Mudanayaasha Golaha Wakiilada ee Somaliland oo odoroska miisaaniyad sanadeedkani uu noqonayo kii ugu horreeyey ee la horgeeyey ayaa su-aalo ka weydiiyey wasiirka maaliyadda iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ee la socotay miisaaniyadda la horgeeyey iyo qaabka ay u soo diyaariyeen. Xildhibaanada ayaana su-aalahoodu ku qotomeen xaaladaha kala duwan ee dalka iyo miisaaniyadda la horgeeyey qaabka ay isu waafaqayaan, waxaanay qaarkood weydiiyeen deegaanada laga soo doortay duruufaha ka jira ee abaaruhu ay ka midka yihiin.